Maya, i dhegeyso saaxiib. Aniga hadalka i dhegeyso. Nio, haddii lacagta adiga $200 kuu soo dhacday, cunugaagiina lagugu haysto, taliyo hurin baa leedahay, taliyo koox baad leedahay, ama duul baad leedahay, taliyo urur baad leedahay, qofaad ka daynsataad leedahay. Sabab aa u weysay $100 xitii qof saaxiibka ood isku dhowdiin baad dhihi kartaa inaad yaro xaaladda emergency-ga ay haysto, cunugaygii baa laygu dhegan yahay, lacagta idayay baad dhihi kartaaye way.
Taliyaha iyo xakumo, taliyaha iyo xakumo aan u tegay aniga, ma garat?
Haye.
Taliyaha iyo xakumo aan u tegay, aan dii xataa isii dhahay, waa ka waayay. Aabbaheena aniga wuxuu jiray ilaah kuma sameeyey beredka baraawka xagga xoolaaley waaye, hooyadeyna daafeedka xagga jirtaa, iyadana xoolaaley waaye, nin kaleetodaa qabo, ma garatay?
Haye.
Aniga hooyaday aabbahe Xamar ma joogaan, ma garatay?
Haye.
Walaalay gacaliyo, aniga ilaah kuma sameeyey walaashay, waxaan qaato waa 200 oo marna imaaysa marna la weeyaayo, ma garatay?
See loo weyna? Mushaar baa la waaya waraa, maxaa beenta u sheegaysa?
Walaashay.
Waraa, maxaa beenta u sheegaya? Mushaarku waa soo dhacaya, see loo waaya?
Hadda soo socdo ya aan ka bixiya, diyaaraan u ahay, mushaarka hadda soo socdaan ka bixiya.
Okay, mid iga dhegeysa marka.
Walaashay.
Saaka inta lagu soo wacay 3 saacoo subaxnimo, maxkamadda imo ma lagu dhahay oo taleefonka ma qaba weysa? Inta haye tiri way haye u dhehe, lacag ma lacagta ma haya maa dhahdi oo runta sheegtid oo inta maxkamadda tagtid aad hadalkan isku tirtid oo tiraa saaxiibayaal aniga.
Jeeri maxkamadda ay soo wacday, lacag ma hayaan aniga ku sheegino, lacag ma hayo, lacagta aan helo waa raadsadooyaa, isugaan dhahay, naagta iyo cunug keenaa lay dhahay, ma garat?
Haye.
Yaa.
Waa garta.
Naagta iyo cunuga maxkamadda keenaa lay dhahay, ma garatay? Aniga sabab Cunuga aan maxkamadda ku geeyahay yaa.
Haye. Waxaa ku geynaysaa kuu sheegay sababtaa ku geynaysaa, anaa hadda kuu sheegaya, dhegeyso.
Keenaa lay dhahay naagta iyo cunuga, sababta aniga macnaha maxkamadda ku geeyahay ayaan wada oo gari qaado, macnaha maxay ahayd, walaashay?
Maya, ma geynaysid in adeer dhegeyso, in adeer ma geynaysid. Horta waxa kaa dhiman horta waa $100, dhegeyso. Waxa maanta rafaadkaas iyo dhibaatadaas iyo qababacdaas iyo intaasoo dembi aan u galaynaa horta waa $100, ma fahmaysa? $100na ninkaan haynin bay dhibtaaye, lacag ma aha saaxiibo. Adeerayaal baa leedahay, qaraabaa leedahay, tol baa leedahay, qaaraan baa lagaa qaadaa, nin askariyaa tahay.
Aniga waa kuu sheegay jacali, aniga waxay jirtaa intiiyaa ku dhahay gobolka baraawka xagga oo aabbahay la jira dhulkooda, ma garan?
Haye.
Hooyadayna nin kalan tagaa qaba, iyadana xoolaa leeyahay oo duurkaasay jirtaa. Aniga adeerkayna asigana meeshuu jiriyaa oo in xoolaaley waaye.
Haye.
Aniga aabbahay beedka ima degano, walaalkay ma degano, adeerkay ma degano aniga.
Okay, hadda haddaan boqolka dhegeyso, hadda haddaan $100-kaa aan kaa bixino, beris wax ma tegeysaa? Maxkamadda ma tegeysaa? Hadalkay dhegeyso waraa.
Dowladana aniga ma
Haddaan hadda $100-kaa kaa dhiibno, maxkamadda ma tegeysaa subaxii?
Ya.
Haddaan $100-kaa hadda kaa dhiibno, maxkamadda subaxdii ma tegey?
Aniga mushaarka hadda hadduu iisoo dhacyo aan maxkamadda tegaa.
War hadda haddaan $100-ka kaa dhiman aan kaa dhiibno, maxkamadda ma tegeysaa baan ku yidhi. Kaa qaldan.
Aniga hadda mushaarkan maaragtay, mushaarkan hadduu iisoo dhacyo maxkamadda.
Mase lacagtii dhanba waa cuntay? Lacagtii dhanba ma cuntay? Lacagtii dhammaad ma cuntay?
Lacagtan ma cunine, maxkamadda mushaarka hadduu soo
200 soo ma haysatidaan ku dhaha. Boqolka kale haddaan annaka kaa dhiibnaa kuri, Soomaali hadday kaa dhiibto, berri maxkamadda ma tegey?
Haa.
Yaa.
Waa tegaa, aan tegi waay, waa tegaa.
Okay, no, reerkaa isla dadkaan isku raran haddaan kala reebno, $100-kaa dhiibna, see in ku taa Soomaaliya soo qora bal. 900 oo qof baa tiini tugaraa qadka ku jiro. Waraa, Soomaali baa kuu weydiinaya. Waraa, soo qora kumitiga, see idinla taa haddaan raggan dhallinyarada iyo islaantan aan kala reebno, $100-kaa aan dhiibno, saaxiibayaalo? No baa la yidhi, wallaahi bilaahi tala waa la diiday. No baa la dhahay, kiiskan waxbaa ka qaldan. Haye, ku socda. Ma ka dhiibnaa ninkaa $100-ka, asxaabey, mase waxaan raanaa duurka isla gala?
Wallahi no baa layidhi, waa laga dhaaftay. Ah, reer committee waa qolka muhiimiyadooda koowaad mogta. Ah, waa diideen. Na waraa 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 waraa, wiilka qadka ku jira Abgaal ayaa ka taabray adiga.
Aniga
Ah.
Galanay.
Horta Abgaal waa weyn, laandheero laandheero waa weynkii weyn. Waraa waa harta Abgaal, waa maqlaysaa lacag jaalay adaa isoo weydiisaa. Ma gabar Abgaalaa kumti iisoo qortay dhahday wiilka ii weydiiya Abgaal ciduu ka yahay. Okay, ina adeer ma xuma. Horta dhegeysta marka labadiinaba, horta labadii adiga.
Diamond, Su'aalo ma weydiin karnaa mise?
Ana adeer waa weydiin kartaa, haa, waa caadi in adeer. Sida ninka dhalinyarada qadka ku jira iyo wiilkaaga labadooda waa isla.
Waxa weeye.
Anigana dhalinyarada qolka iyo qalad ii fahmin ninka maadaama nin askariga uu yahay. Yaa. War waxaan yeela sheekaysanaysaa naheedhe.
Na asiga waaye.
Waraa may maqloosaa? Waaba nin istarays haya wa bismillaahi raxmaan. War ninka istarays baaya dhacla waxaa tiigayaa ninka cunugga waa lagu haysta istarays baaya isaga waa isla sheekaysta. Aar may maqlaysaa? Asalaamu calaykum. Wallah waa qoslay. Ilaahay ka baqa, hal qof baa ka dhiibi kara $100, waxba maa laba qof bin 50 dhiibta. Ninka masaakiinka isla sheekaysanay ninka.
Diamond, ma gabadhiisa ma islaantu qabaa gabadha?
Anaano gabadhan labada wiil ayadaa isku didhay, islaantan qoslaysoo habaaran ayadaa raggan askartaa isku baabi'isay. Ilaahay iyo rasuulkiisa mid taqaana ma ilaahay siilka dabkaaga.
Haye, so labadaa maayadaas ku keentay miya?
Labada nin ayadaa isku keentay, inta mid furay midkii kala guursatay, cunuga isku haystaan, anaa dhalay, anigu ma dhalin, adaa dhalay magac bay.
Hay, Okay, yaa hadda qaba, yaa hadda oo bay u dhaxdaa labadaa nin
Midna ma qabo. Kan markuu soo dacweeyey kii kalena wuu furay, cirbar dhulbar bay taaganta, kiina furiyey, kii kalena iska xumaysay meelay cirya ciidan.
Maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay kulankan? Yani in labadooda labada daaqad wada saarnaadaan.
Ilaahay
Maadaama la hadal qadka ku jiraa.
Caaway,
Maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay labadooda inay
Ilaahay sug, ninka dhalinyarada la hadlaya sug, qof wax ii soo qoray ilmaha yar suga, dhalinyaradana ka jawaabay qoraalada.
Waa ka jawaab, maxaa ku keenay?
Adee hadal.
Hee in adeer.
Fiiri.
Qof baa dheemanay $30 muu dhama waxbuu ii soo qoray, qofkii qoraalka ii soo qoray oo igu soo celi. Hee in adeer, oo ku maqlayaa.
Fiiri, ninkan micnaha naagtan aniga ii furay ma aroosin, ma garatay? Ninkan naagta waa aroosay markuu leeyahay waaba anigoo qabo uu leeyahay waa aroosay.
Oo macnaha isagoon guursan buu daanta ku dhagan yahay miya?
Furin maba jirin, anoona furin oo waa aroosay dhooya.
Hadda arma adigu intaad meelaha ku maqnayd islaantu ninka guri kale u deganayd oo marna adiga kusoo aadaysa marna asaga aadaysa, maxaa kaa qaldan? Waxaa meel la fahmi karaa.
May, yacni wuxuu leeyahay ma asagoo qabo gabadhaa baa ninkan guursaday miya?
Maya, xilliga taariikhda wiilkaana uu leeyahay gabadhaa waa qabay iyo xilliga wiilkaana uu leeyahay waa qabay, macnaha asaga wuxuu leeyahay anaa markaa gabadha qabay. Waraa jeki ma soo qabataan xaasinidiin aniga dadka
Okay, waayo Maxamedow, hadal adna maxaa waxaas ka leedahay, Maxamedow? Adna hadal.
Adeer u kaadi, xilliga taariikhda aan ku fahansiiyo horta kiiska caawadha anaa wadeede.
Oo.
Dhegeyso Jenaraal Siyaadow, ninkaa dhalinyarada ah xilliga uu leeyahay gabadhan waa qabay iyo ninkan kaloo dhalinyarada ah xilliga uu leeyahay waa qabay, de waa isku waqti, ma fahanta? Ninkaa dhibowbu iska aaday dhalinyarada markay gabadha kala tageen ay gabadha umushay ka bacdi. Kan kale maa horta kan kalanba su'aal u qabaa, sug. Walaa may maqlaysaa Maxamed kan kale oo meesha saaran? Maxamed Gaaljeclow.
Ah, Galjeclow.
Ah, ku maqlaa, ku maqlaa.
Adeerow, ninkaa dhalinyarada wuxuu sheegay gabadha inuu umusha asagu kala soo baxay, inuu cunuga ka soo umuliyey, inuu maxay ahayd kabacdi ay kala tageen, asagu dhibow aaday markii ay gabadhu dhashay kabacdi. Adi intaa xaggee ku maqnayd? Bal noo sheeg, bal sabab naagtaan idiin kala qarin jirtay labadiinna, bal in adeerow na fahansii.
Xagee jirtay?
Kaamiradiina waa iga diiday.
Ah.
Horta hal mar.
Ka soco.
Horta ala is dhegeysto, horta waxay is dhegeysa dhaca.
Haye.
Eh.
Ukaadi waraa, isagaa hadlaya, sug. Waraaqadka ku jira, waraa waraaqadka ku jira hadla. Adig maanta dhuma ku dhagaysanaa, asaga ku aamusnaa.
Aniga cunugan Cunugan ka horreeya, cunug saqiiraa ka horreeya cunugan.
Ninkan kaamirada afarto.
May, Maxamed bay rabtaa kaamarada furo, Maxamedow.
Cunug kale intoo
Hal mar ii kaadi in adeero, hal mar haya. Waa ogahay gabadha waxaas oo dhan way noo sheegtay. In adeer sug, in adeer sug. Maxamed baa hadlay. Maxamed waa laba Maxamed moogta, labadooduna waa isku magac, magac bo'ay.
Ah, Maxamed kale kaamarada furo.
Haa, Maxamed.
Hal maadaan ku leeyahay.
Haya.
Yani gabadhan horta aniga xaafadda markaan keenay idoo macnaha bil iyo 10 habeen joogta iga tagtan, fahanti?
Waa fuusto.
Xaafadaa keensatay, xaafadee keentay? Nafahansii. War xaafadee keentay? Magac bo'ay.
Ah, iga raalaada, Hormuud ay soo wacay, Hormuud ay soo wacay, iga raalaada marka feere.
May, xaafadee keentay? Adi horta Maxamedow, naagtan yaa kugu daray? Maxamedka wiilka.
Ku adag wuxuu ka wadaa markaan isguursanuu ka wadaa u malaynayaa.
Anaadeerow, sug in adeerow. Waraa waraa waraa, ukaadi, wiilkaas kalaan weydi kan Abgaal baa ku hormariya.
Yaa hor guursaday labadooda? Yaa hor guursaday Diamond? Yaa yaa hor
Kan Abgaalkaa baa dhahaya anaa hor guursaday. Ukaadi waraa Maxamedka, wiilka Abgaal. Maxamed oo may maqlaysaa? Yarka harta Abgaal oo may maqashaa?
Haa haa.
Gabadhan adiga yaa kugu daray? Yaa ku siiyey? Aabeedii hooyadeed meeye gabadhan?
Gabadhan abeer oo ideer waa joogaan, ma garatay?
Yaa ku siiyey adiga? Yaa kugu daray?
Meeshaan waa masa 2021-kii bishii lixaad aan aniga iyada masaafay aan masaafo aadna, ma garatay?
Ma masaafaysatay? Magaca bo'ay.
Haa, warshiiqaa kasoo xirtay, ma garatay? Warshiiq hataa kasoo xirtay, hooyadeer iyo aabeer iyo waxaa xiriiray dadkayga, ma garatay?
Aabaheedii hooyadeed gabadhan xagee joogaan? Xagee bay joogaan?
Aabeer iyo dadkayga xiriiray, ma garatay?
War hooyadeed iyo aabaheed xagee joogaan baa ku
Horta midaa ku sheegaa, ninkan ninkan naagaan hooyadeer iyo aabeer liqeen ama la iska qaba adiga ee ilmo ku dhale.
Maya, inaadeer adaan su-aasha kugu hormariya inaa i fahamtid horta isku day. Dhegeyso, wallaahi bilaahi talaa, labada wiilba waa laba wiil oo yaryar oo dhalinyaro ah. Rabbi baan ku dhaartay. Waraa waraa, meeqa sanaa jirtaa Maxamed? Wiilka hata Abgaalow, meeqa sano jir baa tahay? Haa.
Aniga?
Haa.
Aniga waxaa jiraa 28 sano.
Okay, halka ii fadhiiso, halkaa fadhiiso. May maqlaysaa maxaa Axmedow? Caawa ba iyo hoog baa dhici doona, meel xun baa ka xiraya baasha. Maxaa Axmedow, may maqlaysaa? Meeqa sanaa jirtaa?
Wallaahi sanadkayga 38 sano waa marayaa.
Waxaas jooji, soo laabo Maxamed, runta aan iskala hadalnaa war.
Wallahi amri horta meesha gu iyo wax matiri meesha wax in muhiimada ka hadalaa fiican baan.
Maya, horta waxbaan rabaa Waxbaan rabaa habar yar, waxbaan rabaa inaan ogaado. Ilaahay baan kugu dhaariyey, anaa hadda sawirkaa waa la iisoo diray, waa qiyaasi karaa. Maxamedow, meeqa sanaa jirtaa? Adoo habar runta igala hadlay, idaacadda aa isla aadnadi laandheernimo hadda wiilkaas.
Wallahi 27 sana jiraani.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sawirkiisaan ku qiyaasa 27 sano jir. 27 sano jirkan kalena meequu jiraa? Labaatan iyo okay. Meeqaa jirtaa Xaawo? Xaawo, meeqa sano jir baa taa adiga?
Mimaqlaa muudaa ku jiraa.
Xaawo, meeqa sanaa jirtaa?
27 sana jira ani.
Magaca bo'ay. Xaawo, meeqa sanaa jirtaa? Ku noqo, soo xisaabi dayrtii aa dhalatay iyo gugii iyo meeshii reerku deganay, wixii gadaal u noqo.
Beerta biyo badankaa dhasheen haddaa taqaanid.
Biyo badanta maxaa ahayd? Yaa xasuus biyo badanta meeqa sana laga joogo?
Maya, horta biyo badan horta waa run, 27 sano laga joogaa.
Waa runteed. Dayrta biyo badan lix iyo labaatan sano Hadeer uu guursaday wiilka aniga annaga noo dhashay walaalkay.
27 sano iyo 28 sano iyo 27 sano kale, saqiir saqiir koray, saqiir kale lagu sii daray wey. Wax meesha joogaan anaa ka weynay maka taqaan magac baay. Dhegeyso, may maqlaysaan? Horta waxaa idinla hadlaya waayeydin islaan 99 sano jidhaa idinla hadlaysa. Dhegeysta hadalkayga.
Mandhooyinoo gacaliyooye, wax fiican baa idiin sheegaya. Shaashadda garaaca, saxaabi, shaashadda garaaca.
Niyo ninkan bay rabtaa Diamond Maxamed Axmed kan niyo kaamarada ha furto. Maanta furo.
Maya.
Ana gurigayga baa ka soo baxay, guri islaamadaa jooga, ilmahayga ana meelaad tagayno maana meeshaan iga daawadaa rabaa adi.
Maya, anaa halkan hadda maslaxad, hadda anaa halkan maslaxad uga dhawaaqaya, dhegeysa. Marka ninka labada ragga is haystaan rabaa inaan maya, anaa hadda maslaxad ku dhawaaqaya, dhegeysta. Niyo Maxamed Axmed, may maqashaa saaxiib? Ka soo bax muudka.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Portlandeere, ninka ragga intaan ilmaha ka soo qabo aan ahayn way soo maraan, ma fahanta?
Waa sax.
Taxawow, mushaarna wax yar iyo wad baa ka dhiman haddaan god la gelin, ma fahmaysaa? Anaa hadda mid waa samayn karnaa inaan $100-kaa idinku kala furdaamino, waxba nalama ahan. Laakiin ninka ragga maadaama uu leejada ka raacay oo uu dhahay mushaarkan hadda soo socda hal la isugo, hal waxaa la yidhi 30 beri qaday maalin kuma darsan weyso, ma fahamta?
Sax.
Saaxiibow, bil baa soo sugaysay. Ilaahay kuuma darnaaday, xaaladan iska soo daba jiitamaysay. Inaad yaro maadaama oobigiini maxkamad yaallo, wixiini maxkamad ay kusoo dhammaadeen, saxaawo, ninkana nin saaxiibka cara jiifa uu yahay. Arrintana waxaa la yidhi riti riti wadayo nin naago wado midna kaama leexdo. Hadday meesha naagu soo gasho fidna kama dhammaato, ma fahmaysa?
Waa gartay.
Inaadeerow, leejada ka raac ninkaa dhallinyarada ah, waktiga yaree ka dhiman mushaarka ku qaada, 9 maalin baa ka dhiman, inaadeerow, sagaalkaa maalmood.
Waa saxan tahay. Horta walaashay waa saxan tahay, laakiin aniga meeshaan horta hore baa loo yiri odaxi nin kastaba tactics ay ugu tagtaa, maqash.
Aa.
Aniga horta ninka inta aan u sabri, hadduu nin waxgarad yahay hadda naftigiisa meesha hadduu beenuu ka sheegay, wallaahi oo billahi ani meesha ma rabin inaan soo koro leefkan si caadiga haddaan kaala hadlay. Ani sideedaba ma aaminsan in dadka leef ka hadla, wallaahi weligay inaan leef horta ninka soo galay miyo, horta ma fahan.
Haye.
Laakiin markuu yidhi nin guddoomiye ah oo qabiilkiisa meesha joogo oo lacag sii, wallaahi oo billahi markaas yidhaha horta kiiskaas naftikeeda dib baa loo geli doonaa, ninka aan lacagta siiyo gaaljecelkan asaa sheegi doono, maxkamadana waa maxkamadda meesha kama guureyso, qofka lacag siina usaa sheegaya, horta ma fahan.
Taas taas maalinta tunka isqabataan baa taa ka dhalaalinaysaa, don't worry.
Maya, taas waa hanjabaad, waa hanjabaad Diamond. Hadda ninkan waa hanjabay. Waa hanjabay.
Ma hede qofka lacagta siiyo.
Maayo adiga kiiskaas adiga kaalis general siyaadow dee ka baxda.
Male iska daaye. Fiiri. Ani maxuu igu hanjabaa?
War kuuma hanjabaayee, dhegeyso dee. Maxkamad macnaha ninku duu ku dha inaad hanjabaad ma jirto, dhegeyso.
Ninka lacagtiisii asiga waa yaqaana, anigi macnaha ninka lacagtiisii asaa sheegi doona, maxuu ii leeyahay anigi ilma mooyaaya.
Aniga waxa horta fiiri, kala yaqaana ninkan.
Hadda marka bujiraa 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 maa isku bilowdeen Isgala.
Horta qofka fiiri, horta qofka inuu hinjibaad iyo hadalka tooska inuu horta kala yaqaana, horta wanaag isku jiraa. Ana hadda ninkaan mu hinjibaad maxaa la yidhaha, waa ku dilaa la yidhaha, anfaad aniga waa ku dilaa miyaa dhawaa.
War waa naagta war naagta waaba iska qoslaysaaba, waaba naag mucjisa intay nimankii madaxa isku gelisay bayba dhoosha ka qoslaysaaba.
Marka
Balaayo kula tatnayaahe naa labada rir waa laba reer maadeera ibanka naagta naag.
Ma hadli karnaa anaga? Ma hadli karnaa? Ma hadli karnaa? Dheemane, ma hadli karnaa?
General waa hadlaysaan, general waa idin siinayaa, hal mar baa ka dhex dhammaanayaa. Saaxiibayaalow, hortay dhegeysta, meeshaan tiim waaweyn oo tiim falanqeeyayaal yara la yiraahdaa jooga. Anugu qofka qolka ugu roon baana xoogaa waxbaa waa xishoodaa, waxbaa xeeriyaa. Dhalinyaro dhooqaystayaalo wax xeerinayn baa halkaas soo fadhiya. Ilma adeerayaalo, waxaan idinka codsanayaa soo wacay. Ilma adeerayaalo, waxaan idinka codsanayaa inaad isfahantaan, hanjabaad aysan dhicin, mushaarka maalinka ay la gaaro haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maaragtay mushaarkaas uu soo dhaco, ninka dhalinyarada inuu tago. Haddii la waayo soo maaha oo uu gartaas kasoo bixi waayo, maadaama adigu aad gar dhigatay Maxamed Axmedow oo aad nin gar dhigtay aad tahay, aad leedahay in mushaarka horaan ballansanayn, ballantii baa layga baxay, cunugaygiina waa la haystaa, aad taagantay, asna uu taagan yahay, cunugaygi waa laygu haystaa, waxna way iga dhiman yihiin oo labadiiniba laba nin oo duruufo kale hor taagantahay aad tihiin. Anigu waxaan idin dhihi lahaa isku samra, aysan ahayn mayo magandhaha tiimka tarabayaayow, labadaa ninoo ragga aan kala badbaadino lacagtaa $100-ka Diidaa general.
Diamond, ma cunug bay isku haystaan labadooda? Ma laba ma hal cunug bay isku haystaanoo wixii taagan yihiin?
Kiiski maada fahmin miya? Caawa dhanaa qaadeen niyo general, adigu xageelaada caawa ma hal dheg baa kusoo jeedaa? Nacala sagaaradaa cuni jirta ku taare, hal dheg buu kusoo jeedaa caawa dhan warkaa waday wuu agmarsiiya. War cunug baa la isku haystaa, sagaar iyo sagaar ku kala jirin, cunug baa la isku haystaa. Cunug anaa dhalay iyo ma dhalin ay meeshii marayso, iyo anaa dhalay iyo anaa dhalay.
Iyo cunugii anaa bahalka diiray kuuri war waxaa la gaaray heer dhacaan la isla qaado mawaalanta. Waxa dhiman waa lacagtii dhacaanka $100 ninkaa dhalinyarada askariga ka dhiman tahay niyo.
Badar waa garsi saaxiibkey. Hilib waa igu qortay.
Ama leejada war niyo ka muxuu iska qirinay niyo, ama leejada aada oo lacagta $100-ka saaxiibayaal oo aan dhiibno. Ilaahay dad waaweyn buu naga ma 800 iyo santin qof baa laga waayay hal qof oo labada nin oo dhalinyarada kala badbaadiya ee laba qof oo min 50 diro. Ilma adeerayaalow, de waxa caadi ah iska dhigna de.
Imanay ma weydiisay ayada iyay isleedahay bay u dhashay cunugaas?
Cunuga wiilkan hadda koolka ku jira, qadka ku jira oo gabadha ay wacaysay baa iyadu dhalay bay leedahay, ma garad? Ninkan wayba dafirsanta, maba imehersanayba taagantaa ninkan. Ninkaana wuxuu taagan yahay waa mehersan. Marka ilma adeerayaalow, wixii maanta dhan jiid aan ku jiida waa gacmo daalisi. Waxaan hala kala badbaadsanay, aan wax kaloo ku sameeya ma aqaaniye. Haddii kale ilma adeerayaal, ordana dhaafa maxkamadiinnii iyo xabsigiinnii iyo meeshiinnii jinni isla aada. Niyo Maxamed Axmed oo haddaa i maqlaysa, in adeerow raalli ahow, anoo xanaaqsan baa ii imaatay. Markaa kaamirada furan weyse waa kaa xiray. Raalli ahow in adeer, hooyadaana cay igama geysid, adiguna cay igama geysid. Laandheera waa isku tufnay, xaashaa lilaahi. Ibooye.
Waxba kama qabo walaashay, waxba kama qabo, waxaas way dhacdaa. Teeda kale dadkan hal maadaan leeyahay, hal maadaan lis dhegeysan faateen. Dadkan horta Baashaan in badan ay socotay.
Maya sii daa.
Dadkan hadda gabadhan xaawana meesha maxay ka dhehaysa? Aniga oo gurigeyga ciidan lagu raadin. Horta cid ciidan ku raadinay male, iyada la sheegto, ma fahanti? Cidda ciidan ku raadinaysa yaa wey xaawanka ciidan ay ku raadsanay. Anima in raadiskeeda maxaa ka doonaa gabadhan iyada dhehaysa ciidan lagu raadinaa gurigeyga ka soo cararay? Walaalay, aniga raadis kaama rabo.
Ciidana ii soo dirtay ninka oo maxaa i qab dartaadaa laygu furay ilmahaygii aniga waa kala dhunay. Maxaa la dhahaa asiga gabar walaasheedaa la joogaa, saasaa la raadinayo. Saakiya teleefon layga soo diray, meeshaa joogta noo sheegaa la dhaha kugu imaanaya soo ada sooma dirin.
Hadda ciidan maa lagu raadaya saldhigii ma lagu dhaha mase ciidan lagu raadinaya? Kala saar ciidan raadisid iyo saldhigii ma.
Hadda haladu bartaa joogta dowra taliyaa bartaa joogta anaa kugu imaanaa leedhahay. Waryaa ninka cabtooyda inta ku hadlo ilmihiisa lagu haystaa oo afgaaris ma sheeganayan oo ku shira dhiibayn ma jeeda. Waa qof gaar garaaba ahaa anigoo Soomaaliyeed maanta.
Sheekadan meel bay ka raran tahay sheekadan.
Okay, meel fiican baan ka xiraya muudka hadal baa maqal. Axmed Maxaa Axmed
Maya dee dheeman aan hadalna, dee hadalna, aan hadalna.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, jaraal, jaraal, waa ku siinaya, laandheer waa ku siinaya. Dhegeyso, xaaway, xaaway, dhegeyso, xaaway, dhegeyso, xaaway, dhegeyso. Hadda macquul gal ma tahay adiga iyo Maxamed inaa isku qabsanaysaan maadaama kii kale aa kala tagteen? Cayro caymo ma diidee, wiilkaa gaal jecele gaangeystarka ee cunugii asagaba iswataan ma kugu celina asaga? Ma raacaysa, laandheer?
War ninkan gaaljecelka cunuga gabna dhigaa daltaga cunuga ninkan gaaljecelka lahaada uma jeeda. Horta cunug islaamad ina nin kale sii sharci islaamka ma dhigaayo. Ilaahay bir anagu wacdaaba, ma fahanti?
Maya, macnaha waa heshiinaysin haddaad ninkaa isku noqotaan ee isguursataan, cunuga iyo maxkamadda iyo waxa dhan wada fiican bay ka baxday.
Ma hadashid marka dadka hoostaada ka hadla, ma hadashid waryaa. Ani ilmihi banaan kala joogna dal soo gurisi gurigayga naga soo saarto. Bastriyo adkaada raacsan bariis baa u jirtaa baanka u dira hoos afgaal
Cod
war ama
Ma Adiga fiiri walaale.
Haye.
Cabtoy.
Hay hee waxra
War adi ma ilaali.
Hee, inaadeer waa kula hadlayaa de inta ka ban dariska igu soo kicinin hee.
Abbaay, warkayga dhegeyso.
Ka war.
Ninkan gaaljecelka oo cunug igaarka wata, igaarka micnaha gaaljecelka maa dhala asiga mase shaqo ku leeyahay?
Maya, ma isku haysataano? Soo iskuma haysataan cunuga?
Shaqo ma ku leeyahay markaa leedahay micnaha nin
Horta dhegeysa inaadeero, horta gaalka dilbaan gartiisana si inaadeero shaqo kuma maya, shaqa inuu ku leeyahay annagu ma caddayn karno. Annagu inaadeer dhegeysada, inaadeer laandheere, annagu ma caddayn karno inuu shaqo ku leeyahay, inuu shaqo kule annagu ma caddayn karno. Maxkamad baa idin wax idiin kala qortay, maxkamad baa ka wada ballansantihiin, maxkamad baa isku haysataa. Inaadeer, annagu ma dhihi karno cunugaas maada dhalin iyo waa dhashay. Ninkaas dhagahaagaa ku maqlaysa waa ka xiray, hooyadiis baan caay, asagii baan caay, abtinow garbax buu diya.
Adigaaba dhahooyaba macnaha in ninkan oo igaarka wato aadhooyisabe adaaba dhahooyey.
Maya, ciyaarta ma dhihin saas ma
Dheemane, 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 ninka gaal jecel gabadha ha la siiyo. Dheemane, ninka gaal jecel gabadha ha la siiyo.
Macnaha saas ma dhihin.
Ninkaan wiilka ha la siiyo.
Gabadhan waxaan ku yidhi maadaama wiilkii kale aad kala tagteen. Maya, taas ma dhihin inaadeer, adaa u qaadatay. Dhegeysada hadalka saa u yidhi baan kuu sheegay. Warniyo kaniyo noloshu ka dhacsan yahay.
War i dhegeyso, anaa yar i dhegeyso, anaa yar aniga hadalkayga dhegeyso de saaxawo. Aniga saas ma dhihina, waxaan ku dhahay maadaama wiilkii kale aad kala tagteen, wiilkaas gaal jecel raac baan ku yidhi, sababtoo ah cunuga yarka oo laysku haysto waxa keenaya waa qaraarka. Ninka hadda qaraarka wuu joojinaya inuusan cunuga dhalina wuu qaranaya, ma fahamta? Hadduu gabadha helo yaa eebow cadde. Marka ninkaa gabadha waa inay guursataa, asna cunuga waa yarka waa inuu faraha ka qaadaa inuusan dhalin ilaa wuu ogyahay asaguba.
Lagu maslaxaya Adiguna wiilkaaga waa lagu daynay.
Maslaxa muslimiin baa gabadha waa maadaama adigu reerkaaga aad dumisay oo gabadhii aa furtay, maxaa gabadha u fudha adigu haddaa rajo ka leedahay?
wiilkaaga waa lagu daynaya.
Ilmahaaga hooyadoodu waaye, wayaa u furtay inaa asaga ku darna xaq buu leeyahay de baarnaada ku meerin karnaa arrintaay.
Dheemanay.
Cuddadii ma ka baxda? Haddaaba kugu meerinaya Sheekh Meriya joogay, maka furt ma cuddadii ma ka baxda?
Waaba kana anaa isku meherinaye, sheekhii baa jooga.
Cuddadii hadda waraa ma sug, waraa maxaa may maqashaa wiilka gaal jecel yosaanaadan?
Waa idin maqlaa, waa idin maqlaa dee.
Laandheere, gabadha hadda inaan kugu meerino diyaar ma u taha? Sheekh Meriya jooge.
War dooni maayo mariskeeda niyow ninkan.
Waa ka baxaya Dheemane, waa ka baxaya.
Gabadha haddaa gabadha haddaa boqolku
Waa ka baxaya.
Waa oga inuu ka baxay, waa oga inuu cararaan cabtoyba waayaba niyow, waxa inuu cararaan basa u samaynaya, sababta hadalkiisa dhanba waa fahmi wa aana gabadhaas waa hore waa
Maxamed Axmedow, gabadhu waa gabadhan. Maxamed Axmedow, gabadha quruxley waaye, quruxley waaye, aan kugu meherina hadda adigu.
Waa ogahay.
Waxay u qalqaalinaya ani.
Waana yarta Maxamed oo adna waa yartaa, waa qaraysaa gabadhu.
Maya. Maya, waxaan aniga goor waxaan goor horaa soo maray, mar labaad inuu kusoo celiyo.
Ninka
Ee maqashaa?
Nacalla nacalla dhooqaystaatay ku yaleeyay dhalmar baa soo maro kula dhegeyso goba dhooqaysta.
Yani Horta waa las dhegeysto, horta waa las dhegeysto. Maxaa waaye qofka ragga, ninka ragga sidiisa mar cadhuufa hadduu tufo, mar labaad masoo laaba, ma fahanti?
Haye.
Wax ani mar haddaa tagay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhegeyso, Ilaahay baan
Xaalka bixi,
Dheemane waa soo wactan waa.
Hadii ka qabo, ka qabo inaa yar horta Ilaahay baan kugu dhaarshay Maxamed Axmed, haa ka qabo. Samacadda u fur. Ilaahay baan kugu dhaarshay Maxamed Axmedow oo Ilaahay kugu ogeyn cunugaas maadaa dhalay oo aqra laguu soo toosinaya runta adoo ka hadlaysa Ilaahay.
Adiga intee ku aragtay Weligaa heedhe, hal maadaa kuu sheega walaal.
Hee.
Ninka ragga iyo macnaha gabadha dumarka ayaa cunug u dhaaran kara mataqaanaa, iyo koo caadi isu qaba guri wada degan, haddaa maanta cunuga ha loo dhaartay kitaabka gacanta loo gelinaya, yaa u dhaaran kara horta?
Hooyadiis.
Inkastoo hooyadiis tahay gabadha, aniga waa guursaday, marwadeeda tahay aniga, laakiin waa sharcigaa sheegaya inuu qof u dhaarto. Maxay dhowsa uma dhaaran kartaa, laakiin inaa ani dhalay ogahay, laakiin dhaar meesha ma imaan karto. Kitaabka waa sheegayna inuu aabbo u dhaaran karo.
No, dhaar hadday timaado, maxaa haddii runta la aado, dhaar hadday timaado, waxa dhaaran kara waa hooyadii ninkii ka dhalay iyo ninkii u tagay, iyadaa taqaano, iyadaa ku dhaaran karta, cid ku dhaaran karta adigu maba ku dhaaran kartid bataata ma. Laakiin waxaad adigu awood u leedahay.
Hadda gabadhan gabadha 3 bilood, hadda gabadha 3 bilood mishaar, gabar 3 bilood iyadoo uur la iga tagay markay dhashay cunug ilaa iyo 1 sana 2 sano iyo
Haya, baaya.
Maanta aniga gurigayga iga dumiya.
Horta gabadha muud geliya dee, gabadha muud geliya.
Muudkaada yaa baabose muud gal uryaa oo guri islaamad aa joogo ilmahayga aniga kala haadna.
Ka madoobe waa ka xiri kartaa, fasaxa u tahay, waa ka xiri kartaa, fasaxa u tahay, waa ka xiri kartaa caadi.
Maanta asiga oo lahaada ma jeedaa, xabsi aleegu xukum, xabsi diyaara u ahaani.
Okay, waa hadashay Maxamedow. Cunugaas haddii dhacaankaaga laga waayo, maxaa xukun kuu ah, saaxiib sare?
Hadda hal maadaan ni sheega horta.
Horta maxaa xukun ku ah? Iyadu way dhaaratay, waxay tiri hadduu dhalo cunugaas maxkamad xabsi daa'iman ah laygu xukumay tiri. Maxaa adiga xukun ku ah, Landheer, maalinkaas?
Xakun haddii hore yaa loo riday dee, waxaan dowlad baa riday.
Jooga waa kana. Hoosta joogaa Soo qabo, soo qabo Maxamedkii kale.
Haddii ani lahaa waayo maaragt.
Walaalka waa gaaljecel, kan xukun karid uryaa, kan xukun karid waa gaaljecel niya.
Marka qabiilkan jinni madow la taga muxuu ahaa bacmo Maxamedkii kale ma imaaday? Maqaduu isticmaalaa?
Maxamed qof la dhahaya kor soo kor.
Waa ku jiryaa, weydii.
Taleefon ma haysta, taleefon weyn ma haysta ninkaas, niclalo haystaa abgaalkan.
Horta xisaab baynu gelaynaa marka xisaab baan ku kala saarinaa, xisaab baan ku kala saarinaa.
Waraa Maxamedow.
Maxamedow, Maxamed Axmedow.
Ukaadi, wiilkaa qadka ku jiraan fasaxayaay, wiilkaa qadka ku jiraan fasaxaya ilaali.
Gabadha marka
Maxamedow, may maqashaa saaxiib? Abo, waa ku maqla. Aniga waa in adeer, waa kula hadlayaaye. Hee, in adeer, hee. Haa.
Aniga macnaha haddii laga waayo dheecaankeyga, haddii laga waayo ninka cunugaas oo dheecaankeyga laga soo sheegi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, kitaabka jaamaca umara Xabsi daa'im ha layga dhiga, xataa yaana banaanka laysa bixin.
Laandheere laandheere dhalay, sax.
Kanna intaasoo kalea laga rabaa.
Hala duubo. Hala beri fadishaa ii naqanee, hala duubo.
Okay, warkaa laandheere waa laandheere. Hadalkaaga waa fahmay. Dhacaankaaga haddii laga waayo oo cunugaasi cunugaagii noqon waayo, xabsi daa'ima. Okay, haye Maxamed Axmed, hadal adigana. Ninkaas dhaar baan ka haynaa annagu. Hadal, maxaa kuu xukum?
Iska dhaara Waxaan iyo horta wax kasta horta diin ay ku lifaaqeen, ma fahamtay? Qofka horta iska dhaara ma waxa dhaarta sideeda macnaheedu inay wax
Maya, maxaa xukun ku ah? Maya, maxaa xukun ku ah haddii dhacaankaaga laga waayo? Maxaa ama anagu kuma dhaaranayne, maxaa xukun ku ah baan ku niri. Xukun baan ka hadlaynaa still.
Iska tegayaa dee, uu iska tegayaa.
Xakun hore yaa loo rid, xakun hore u dhacay waa xakunkaa sidiisaba. Aniga meeshaan ma
Maxaa dhacay? Noo sheeg wixii dhacay, noo sheeg dee. Dadka waxay dhahaan annaga xabsi daa'imahan gelaynaaye, noo sheeg wixii xukun hore kugu dhacay. Maxaad xukunka uga warwareegsanaysaa? Sheeg.
Xakun waxaa weeye aniga Xakunka sharcigan ka hadlaa walaashay, yaan iska garab hadlin, caadi ii dhegeysan, fahanti?
Sababta uga warwareegsanaysa ninka ragga. Haye.
Xakunka caadiga wuxuu yahay oo sharciga ah
Amba waa sharci kale, dhaqso, garsoorihii maxkamadda way kiiska qaaday.
lacagta Inta lacagta asiga as dhiiba, taydana waa feelsay noqonaysaa, tiisna waa u celinaa.
Haddii cunugaas cunugaaga uu noqon waayo, lacag lama rabo taas, lacagtaas ma soo noqonayso, sababtaa dhiiggaa lagu baaray dee.
Hadda tiisa u celinaa, is lacagta ka baxayso 300 kama bixin.
Haa.
300-sha asiga ka baxday lacagta saddex hadda waxaa muud gelinaha dee.
Laakiin haddii aniga kayga laga waayo oo kiisa
Fiiri Maxamed Axmedow, taa sharci waaye. Fiiri Maxamed Axmedow, taa sharci waayo. Maxkamaddu haddii dembiga adigu ay yeelato, mar walba lacagta waa lagaa qaadaya ninka lacagtiisa. Taa sharci weeye, fahanti? Oo de sharcigaaba saas dhigayaba oo inaa lacagtiisa wixii lacag meesha baxay.
Haddee wax kasta haddee wax kasta
Laakiin waxbaan kuu sheegaa horta, fiiri, maya, waxbaan kuu sheegaa. Fiiri Maxamed kale waa aamus deynaa hadalnay maanta meesha taagnay. Maxamed Axmedow, gabadha adiga markaa guursatay uur may lahayd?
Haddee uur iidoo gabadhan uur oo hal oo idoo bil oo horta gabadhaa sideedaba hal bil ay ila joogto waa baxday, ma fahanti?
Ninka kale muud geliyay, su-aalaha ninkaa weydiinayaabe.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Gabadhan idoo bil iyo 10 habeen jooga horta xaafadii ay ka tagtay, ma maqlaysaa wilow?
Haye.
Haddee waxaa iska hadlaa dhegeysaya marka.
Muud geliye yarka kale, muud geliye. Ha, haye.
Gabadha iyadoo bil iyo 10 habeen joogtay xaafadii ka tagtay, ma maqlaysaa?
Haye.
Oo uur le weliba.
Haye.
Waxay maqnaata, waxay maqnaata, waxay maqnaata, waxay maqnaata, iyadoo hal bil iyo 20 habeen maqan
Ha.
ayay saaxib xaafad anoo joogin oo shaqo jiray iyo imaaday gabar eedadii ay meesha ka qabatay saldhigid ay xaagiisa Daynilo.
Sax.
Gabadhii awood anoo shaqada jira laysoo wacay. Maxaa la yidhi mataqaanaa niyow, gabadhii eedadaha baa xiran, xaawaana xirtay. Ana xaawan waa gabar oo nambarka iga disto, meel kasta aan ka raadinay wayba.
Sax.
Maxay u xirtay eedada? Haye.
Eedadii bay xirtay. Shaqadii aan ka imaaday, saldhigii aan imaaday, maxay ku haystaa la yidhi gabadha ninkan ay eediistaan asiga xaafadda ka waay, iidaan meesha uma iidaan soo waday, iida ma dila xera si degdegaas ku imaa asigane.
Haye.
Haddee waa imaaday, haddee aniga waan imaaday, maxaa la yidhi ninka aad doonayso gabadha ku rabto soo ninka maha. Gabadha waa la iska dayay, anigaa lii su'aalay. Haye, oo igu xeray la joogay iyo dadkii wada deriskaay ah kitaab gacanta wada geliyay, laakiin hadda meeshaan waa meel iskaga qaraaxaysto dad caadi iska joogaan.
Shiiqii iyo Shiiqii iyo shuhuudii waa haysataa soo maha? Shiiqii shuhuudii waa haysataa soo maha?
Haddee waxaas dadkii markaatiga wada jooga oo shiiqa markii aniga oo la isku xeray joogaya hadda ilaa maxkamadda wada yaalla iyo dadkii wada war adiga yaaqe maxaa ku dhahdee?
Haye, okay, muudgal marka. Haye, ninkaa ma tiri shiiq iyo shuhuud midna ma haysto abaayo?
Shuhuudka shuhuudka abay dhegeyso horta, yaa la kala gardarnaana.
Haye.
Shiiqa keensaala, shiiqa ma arki kariyow dhahay, shiiqna ma aqaano, ma fahanti?
Haye.
Warqaday uurka kugu leedkeen, warqadna ma hayo dhahay, ma fahanti? Ana qofaa ka cabsanaya ma jiraan.
Haye.
Warqadna ma hayo dhahay, wadajiraa laga soo buriyey. Ninka meeshaan jooga oo gaal jecelka oo maxaa la dhahaa asiga, maxaa la dhahaa asiga ay isla dhasheen oo wuxuu dhahay shiiqna ma weydiinin.
Ninkaa wadajir muxuu ka yahay? Ninkaa gaal jecelkaa sheegaysa wadajir muxuu ka yahay? Ii sheeg, muxuu yahay ninkaas?
Ninka oo garsoore waay, ninka oo maxaa la dhahaa maxkamadda Dharkeyn loo jooga garsoore waay, ninka wax qaada dhaha oo qaadaya dhan waay.
Okay, Ninka ninkii hore, ninka hadda cunuga isku haystaana waa guddoomiyo dhaha. Hadalkaa dhegeyso, garsoore waayaa dhahday maxkamadda Dharkile garsoore ka yahay miya?
Ninka oo asiga Gaal jecelka oo warka oo qaadaya maxaa la asiga hadalka ana maba hadli kartaa leedahay, ma fahanti adi?
Maya, ninka hadalka hadda dhegeyso, dhegeyso. Waxaan waa recording, waa la duubayaa. Ninka adiga ku xaqaaga diidaya ma ninka oobiga qora oo maxkamadda fadhiyaa mase waa ninka guddoomiyaha ah? Kee weeyaan?
Midka gaal jecelka waay oo meesha fadhiyo, oobiga fadhiyo oo garsooraha. Ana qofaa ka cabsanaa midka gurigeyga oo
War aniga ama gaal jecel ha ahaado ama ee dhala ha ahaado, ciduu rabo ha ahaado, waa ninka garsooraha maxkamadda ka ah, soo ma?
Si fiican oo saaka laysoo waay, hadda imaada laydhaa cunuga.
Waa ninka oobiga qora.
Bartaa joogtaa lagugu soo raadinaa laydhaa.
War waa ninka oobiga. War laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasul. Ma tagta adii Dharkinley?
5 bilood dacwada abay horta yaka 5 bilood ay socotaa 2026.
Okay, Dharkinley horta adigu Dharkinley abaa mee, hadalkayga dhegeyso. Horta Dharkinley ma tagtay?
Waa tegey.
Okay, hadda kahor ninkaagu maxkamadda Dharkinley ma kugu furay?
Haa, ninka hadda abgaalka maano.
Okay, Warqadii furiinka Dharkinley adoo uur maya, no, halka igu hakay. Warqadda Dharkinley adoo uur leh oo 9 bilooda uu ninkaagu kugu furay, maxkamadda Dharkinley ma taala mise ma oolin?
Way taalaa.
Okay, garsooraha maxkamadda ma isku fiirshay warqadii furiinka xilliga uurka aad lahayd ninkan lagaa furay iyo haddeertan wiilkan aad is haysataan oo cunuga aad isku haysataan? Ma isku labadii baalkii diray kule warqadoodba ma geysatay? Ilaa adiga warqadii lagugu furo maxkamadda lagaaga furay, maxkamaddu midda koobigaan aad baalkii midda koobigaan ayagaa la haraya, midda caadiga ah originalkan aday ku siinayaan, sax?
Waa haystaa, laba warqadoodaa haystaa ani. Wax hadda ninkan maxaa meeshaan kugu furay.
Mid waa koobi inaad mid waa koobi, midna waa midda originalka caadiga oo uu qoray garsoor. Okay, ma geysatay warqadan furiinka? Ma geysatay adi? Ma tiri ninkan 9 bilood anu uu i furay, isla bahalkii saldhigaanu igu furay, waa tanaa maxkamad ya?
Layma weydiin, layma weydiin, layma weydiin. Wuxuu asiga sheegay bas ka jawaabaa lay dhahay. Ani rakaatana laygu hayo, ma fahanti? Wax asiga ninkan sheegay basaa ka jawaabaysaa lay dhahay. Waxaa dhahay shiiqi igu meeriyey, waxaa dhahay afar nin oo markhaati habsi daan halaygu xukumo diyaara wahayaa dhahay. Ani allah CID aa socdaan oo umulay. Ani naaga mar haddaa gabanaya leefkaas oo ma fadhiisa leen. Ani ee ninkan waa idulmanaya gurigayga isoo dumiyey, guri walaalaa jooga.
Okay, adiga marka dhegeyso, adiga dhegeyso marka abaayo, aan isfahana sharfan adoo raaliya istiji. Ninka garsoorka ah oo meesha fadhiya, inkastoo horta oo meeshan cadaalad horta kama jirto, runta marka laga hadlaa la rabaa mugta, laakiin garsoorka meesha fadhiya wuxuu xaq u leeyahay warqadaadii hore oo furiinka, maadaama aad adigii odagaagii hore aad ku kala tagteen meeshaan adoo uur leh oo adigu weliba aad dacweysatay oo adigu meesha aad tagtay si asagoo afkiisa ka sheegaya. Warqadii furiinkana laydinku kala furay, adiga su'aale ah ma lagu weydiiyey warqadii ninkan hadda ka hor aa ku kala tagteen adoo uur kala keen iyo waxyaabahaas laguma weydiin?
Ninka oobiga fadhiyo oo meesha fadhiyo oo maxaa la dhahaa oo warqaada oo mid kala jooga mogtahay, midkaasaa marqaata, midkaasaa fadhiiba adi markaa lay furay oo joogi.
Okay, kan ma yiri wiilkan iyo gabadhan ayagoo uur ay kala tageen meesha fadhiya?
Ahaa, meesha markuu joogo oo marka yaa wareysa, yaana wareysa horta warqada lagugu furi keeni waxaas maba lay dhihinba. Ani maba hadli kartaa ninkan Maxamedkan wuxuu ka hadlaya basaa ka jawaabi kartaa. Sharci miyaa la miyaa anaa umul ahaa dhahay oo hooyo ah, hooyo Soomaalid ah, anoo dhiigayga da ninkan isoo dacweeya, ninkan xaqayga ama laga qaadi karaa dhahay. An maxaa oo gurigayga dumiyo oo gurigayga baabiya ma hadli kartaa ayaa CID aa lay diri. CID da waxaa la dhahay dhiig dacaankaa la qaaday ninka $200 oo uu haystay halay sugoo dha laguma sugi kara. Gurigayga waxaa ugu soo haaday, waxaa la dhahay ciidana lagu soo diraa, meel alle meeshaa joogtaa lagugu imaana la dhahay, ma fahanti?
Haye.
Meel alle ana waxaa dhahay waxaa lay soo diyaara u ahaa dhani.
Ma mar labaad baa waxaa lagaa soo wacay Dharkinley marka aad tagteen CID da ka bacdi?
Maanta lay soo wacay, maanta arrintan 5 bilood, shanta bilood Dharkeele dee xaawo way ka maqan tahay ay idin soo yidhaaha anaa dulmansan, ana halee xer diyaara u ahaani.
Okay, marka halkaa iigu jooji. May maqlaysaa, Maxamedow?
Aada weyn, aada weyn.
Way gabadhan loo soo wici karaa hadday maxkamad ka ballansanayd oo wiilkaas aad wada ballansanaydeen oo xilligay ciidamada mushaarka qaataan aad ku ballansanaydeen? Way gabadhan loo soo waco lagu hanjabay marka? Maxaa sababtaas maxaa keenay?
I dhegeysa, i dhegeysa walaal. Meesha annaka aan ka dacwoonayno maahan meel moorya ay joogto, waa meesha meel sharci, ma fahant?
Haye.
Meeshan cid isku hijibaadi karta male. Ani hadda gabadha waxay kala guraysa gaal jecelaa joogo iyo wax shay, wallaahi hal qabiil horta qof aan kama yaqaana meeshaas, hal qabiil iska dhaaf, qof uu yahay jireer iyo jilac, ani Soomaali Soomaali ay tahay, ma fahant?
Haye.
Maanta qofaan ninkaana isku heybtihiin horta inaan meesha uma tegin, ilaa sharci maamula jira, maamul ahaan u tagay meesha.
Haye.
Shalay waana la wada ballamay aniga ninka oo gabadha hadda waa qaba lahaa cunug isku haysano, muxuu yidhi 3 saacaan muddo la wada qabtay.
Oo ballanta dambe maxay ahayd?
War aniga asiga mishaarkan kiis hadda midka hadda taariikhdan mishaarkan ma kiisi hore aan waxa isu qaban kaas oo maan kan xisaabka kuma jiro cunugan ninka asa intaas gabis ku gaarama wixii lagu balan waa mishaarkii hore weyde.
Haa, waa mushaarkii hore, 25-kii hore mushaarkii soo dhacaya la isku ballama miya?
Kaas waa ka lagu ballamay. Intaa kale waa dhuumashow iyo markii lasoo waco CD lasoo waco nambarka waa dasana iyo beriga imaada iyo waxmaha iyo waxaas ahayd maa ninkan kan oo dhan bisha oo dhan ballan kuma jiro, ma fahanti?
Okay.
Aniga Yani ninkan markuu muddada dhaafi, aniga maxkamadda u noqday, maxaa dhahay ninka asala nu gudbiseen oo CED aan u gudbiseen, yani waqtiga waa kasoo bixi waay, ilaan meesha idinkaa wax diray, go'aan ha laga gaara ninkan.
Haye. Haye.
Meeshii aan amaaday, ninkii waa waqtigaan oo lagu qabtay saaki, aniga waa lisoo wacay ninkii muddadiisa beri 3 saac waa ciyow, 3 saac meesha laga weynaa, asagana 3 saac caafimaad ah.
Haye.
Haddii ana waqtigeygii baan dhowray, waa imaaday meesha.
Haye.
Ninkii waa la waayey nambarka, waa la wac, waa disaday nambarka iidiyaa. Maxaa dhahay is nambarkiisa isu dasan yahay, waqtigiina loo qabto ogyahay, ilaan nambarkaas uu kacaa loo damiyey, iid hala waca dhahay, gabadhaas qaba hala wac.
Haye.
Iidii baa lasoo wacay, iidii baa lasoo wacay. Maxaa la yidhi? Aawey xaawimo? Haa, aawey aa la yidhi ninkii la yidhaahda Maxamed aawa, ninkii yarka ku qabaa waay yarkaas aniga mar horaa kala tagna, waa i furi waay.
Haye.
Maxaa la yidhi marka hadduu ku furay adi imaa waa la yidhi, adi cunuga soo raac imaw.
Haye.
Saldhig imow. Maxay tiri? Saldhig ani ma aqaaneen iyo CED aan noola gudbiyay. CED da haddii CED da haddii laisu gudbiyo, CED da may imaadaan oo lacagta la bixiyo. Maxaa dhacay? Aniga haddii ani cunug haddaan aniga dhil, haddaan cunug aniga dhil boojo boojo.
Okay, su-aal marka, ayadan su-aal u qabaa marka. Abaayo, sababta ninkaagu uu u gambiyey xilliga mushaarka lagu ballamay maxay tahay?
Abaa mishaarka daraada ah maxaa la asiga lagu ballamay, ma fahantay?
Haye.
Markaa lagu ballamay ninka $200 uu soo dhaaday lacagta oo meesha oo maxaa la sii idin waa $300.
Haye.
Lacagta hore $200 ah, 200 ma laga qaada, 200 idkaa qaadanaysa ma laha la dhahay. Maxaa la dhahay? 300 iska soo dhig, 300 bisha kada isoo dhada halaysugu dhahay, ma fahantay?
Haye.
Cidkaa sugaysa male, cunugii naagta iska soo wareeji, naagta xerag waayo, cunugan waa lagaa wadanayaa, amba $300 soo dhiib. Ana waxaa u dhahay cunugna ma dhiibaayo, naagna ma dhiibaayo, naagtana ma ku warhayo meesha aadana ma ogay, naagta waa kala tagnay, laakiin $300 waa dhiibaa, halay sugow dhahay, ma fahantay?
Haye.
Cidkaa sugaysa ma laha la dhahay. Anaa laysoo wacay, xaawama Cabdiraxmaan ma tahay? Haa, meel alle meeshaa joogto waa kaa soo raadinayna, ama saldhigi Dharkiinley, maxkamadda Dharkiinley imaadaa la dhahay, ma fahantay?
Haye.
Maxkamadda Dharkiinleyna waxaana CID lay gudbiyey, CID arrintayda taalaa maxkamadda Dharkiinley, waabna gudbiseen, maxaa iga rabtiin dhahay, ma fahantay? Waxaas cidkaa yeelaysa malaha CID da maxaa la maxkamadda Dharkiinley ama waa kusoo raadsanaa ba imaadaa la dhahay, ma fahantay?
Marka adinkiiyo ninkan yaa qaldan? Marka waa su-aalaha hadda, yaa qaldan? Cidee qaladka iskale?
Wallahi harka qaldan ilaah qofta wax abaaya wax la'aantana wata iskuma
Hadda adinkaa qaldan, adinkaa qaldan qaladkiin, adiga ninka aa kala tagteen baa qaldan. Waxaa ku qaldid sabab i dheh. Ninkaa mushaar ma qabsaday? Haa dheh.
Si fiican.
Mushaarkii markuu qabsaday, dhegeysa inaad anaga saa hadda hadalka nuugu sheegaysay, saa isku gegedisa, waxyaaba badanaa ka dhexeeya. Aninkaa hooyadiis baan ka xiray, asagii baan caayay, sawiradiis oo dhan baa la ii soo diray, dagaal baan kuu galay. Laakiin wax allaale iyo waxa aa sheegaysa waa baraacatun bataata, hal xaba kama jiraan. Anaa hadda runta ku sheegay, wiilashan adaa madaxa isku geli, adaana isku gubtay, because of in adeer lacagtaas mushaarka haddii ninkan lagula ballamay, mushaarkii markuu usoo dhacay saaxiibadiis buu ka daynsan karay, taliyihii kooxiisuu ka daynsan karay, taliyihii horankiisuu ka daynsan karay, $100 hala iigu daruu dhihi karay. Fahmaysa? Halkay dhegeyso, dulmi iyo nijaas iyo xaaraanimu la warwareegsanaya ninkan. May maqlaysaa Rumaanay? Rumaan ma joogtaa mise waa seexatay?
Haa saaxiib, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ii wac, ii wac Rumaanay, ninka Abgaal ii wac.
Haye, ku jir.
Aan dhaqan xumo maba qaatay.
Dheer Heestii gaab jiri, heesti gaab. Waa ku kuusu geliyaa, dhegeyso.
Anaa waxaan aamusiya Ii wac, haye, hal qof ma kasoo bixi kara. Ii wac.
Haye, ku waca, dhegeyso.
Anoo buluq buluq noola imaanaya dulmi iyo xaaraan.
Abaaya, dhegeyso.
War waxba ku dhegeysan maayo, muudgal ninkaan wacde. Waraa may maqlaysaa Maxamed? Wiilkan iyo gabadhan hadda is haysta, adiga mushaarkii horeeto inta lagula ballamay ma lagu yiri lacagtaas soo qaada CID dana imo, ma lagu dhahay?
Aniga?
Mushaarkan mushaarkii ka horreeyay, hadda mushaarkii lasoo dhaafay ma ahayd ballantiinu inaad lacagtaa 300 aad la timaado cunugaana dhianadiisa aad baaratid, ma ahayd?
Cunugan eedke walaalay gacal iyo aniga macnaha horta ma garatay?
Maya, aniga muran kale ha igelin. Garatay, garatay maahan. Dhii aan waraa inay dhegeyso, waraa inay dhegeyso, waraa inay dhegeyso. Hooy, ani samadiid samadiid waxa la dhahaa makasaaye. Dhegeyso hadalkayga. Adi xabad kaama dhegeysanaya, dhegeysada niyo. Ani beer ha igu qataataynine. Ma lagu ballamiyo mushaarkan? Haa si aan noo niyo, haa ama maya? Mushaarkan ballantiinu ma ahayd oo hadda lasoo dhaafayo 26-ka bisha 27-ka qodba wuxuu soo dhacay, ma ku ballansanaydeen inaad maxkamadda inaad
Mushaarka hadda lasoo dhaafay maano.
Haa, soo maahay waxaa ballansanaydeen?
Mushaarka hadda lasoo dhaafay maano.
Haa.
Mushaarka hadda lasoo dhaafay maano. Haa, inaan isku aniga macnaha lacag
Soo min Okay, sababaa u tegi weys, sababaa u tegi weys.
Lacagaan waaye walaalay gacal iyo miskiinta meesha.
See Maxamed aa is dhegey.
Igu celi, hal mar ku celi.
Eedaday aniga isla korsatay waaye, aabbahay ee la dhalatay ku hooyo tahay, iyada Duduble waaye, ma fahamtay?
Okay, haye Deeqsi, ku soco.
Haye Khadra, Maxamed halkeed isku barateen?
Maxmeda meel Mahadaay la dhahaa isku baranay.
Mahadday meeqa sana is qabtaan haddeer?
Waxaa is qabnaa 10 sano, 10 sano way dhan tahay.
Meeqa caruurna waa isku leedin?
Wallaahi Ilaahay wuxuuna siiyey afar oo asiga aan u dhalay iyo laba oo iga soo dhicistay oo adiga adi lix le iska dheh, dhiciska hataa waa lagu daraahe.
Marka labada dhiciska ayaa dhalay?
Asiga le.
Wax dhalay baa Labada dhicis yaa dhalay kule.
Labada dhiciskana wuu noo tirisa.
Deeqsi waa weli waa.
Mayde isagoo afar buu dhalay bay tidhi.
Ha, maca dhicisadiisa isagaa watay de wiil.
Afara u hayaa.
Hore baad soo guursatay adigu?
Haa.
Maxamed horti?
Haa.
Carruur hore ma soo dhashay markaa?
Gabadha ii joogto.
Markaa taama tiriyada kumaa dirin tirada?
Waa ku daray, maxaa tan asigaa awoo korseeyey, maxaa ugu dari waay, maanta dhanaan ku daraayay.
Walaa imse waxaba imisaa dhashay isku soo geegee.
Alxamdulilah buu macaano, ilmaheyga intaa maanta dhanta tiri maa rabtaa?
Maya, Tirada guud buu ku weydiiyey, tirada guud.
Waaye markaas. May anuu tiradoodu baa ku weydiiyey.
Maasha Allah, waa dhaqanaya, alxamdulilah. Hadda waxaa ii joogta shanaa ii joogta, Ilaahay u joogaani.
Shan, afar Maxamed dhalay iyo halkaa gabadha ee kale.
Waa soo korsayay asagana, waxoo dhala waxba ma dhaantee. Haa.
Nin baa dhale, nin baa dhale.
Shantaas. Ee asaa soo korsada ma asoo oo iyadoo 6 bilood jirta isguursana ma ogdo asaa soo koriyey.
Gabadhu yaa weeye marka? Gabadhaadu yaa weeye gabadha kale?
10 jir, Abgaal waa gabadheeda.
Haye Maxamed, sidee isku hesheen, sidee isku aroostay? Bal intaa de noo sheekee. Ummad baa ku daawanaysa, 2500 oo qof baa ku daawanaya. Bal jacaylkii adigii Maxamed aad isku hesheen, ma adigaa arkooday misagaa ku arkooday? Bal haye naga dabagee.
Anigaa arkooda.
Adiga haye. Isagu reer kale iyo wax ma leeyahy mise waa adiga un? Khadrun buu qabaa?
Khatar unbuu qabaa.
Horena muu soo guursan mise waa soo guursaday?
Waa soo guursaday, haa.
Raa Deeqsi CID bay ahaan jirtay miyaa horta? Afarta dhinac baa kaga keentay wallahi Khadro. Oo baa gelisay.
Ana waa u jawaab oo maxaa lee gelinaa, waa u jawaaba ani sababtoo inta soo kor.
Way, waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya Khadro, waa kula kaftamaya. Xanaaqin, maasha Allah.
Xanaaqa ani maxanaaqa.
Kool buu galay Deeqsi, anaa sii jeedaya baash. Kool buu ku jiraa soo ma? Ah, anaa gantaallada cabaynaya. Haye Khadro. Odaygii memarka hadda ila waa la wacay. Soo dhowye.
Odaga aboo waa maqan yahay, saag soo u baxay waaye, ma fahanta? Asile Allah ii soo aruuriya, asaaba iga maqane.
Ah, wallaahi billahi romantic baa bal ka war saa uga fakaraysid ka war.
Aamiin.
Ah, aba la sugi laaya odayga ka war. Maasha Allah.
Iisoo amaansado.
Asaan nooga fog dhaweynaya. Hadda goormuu imaanaya? Goormuu imaanaya? Shacabku isagay sugayeen.
Waa imaana insha Allah goorkuu Ilaahay yiri Allah waa imaana. Ani maana xilligoo imaanaya ma ogaay. Wuu baxay saaka dhan, wuu maqan yahay.
Waa la wacay hadda, maxaa isku ogeydeen haddii la wacay oo soo ordaya?
Qof dhan Oo la jecel yahay haddana xilligu imanayaan la ogeyn. Weligaa ma aragta?
Ee maya hadda Ma jirto WhatsAppna ma hayo oo muxuu ahay tee waa ka waxays oo ka haleysan yahay taleefonka, ma fahanta?
Ka waran meeshaas ka war.
Qof la jecel yahay.
Hadda mayda helin miya? Waa taa wacdeen, hadda lama helin.
Ma og wallaahi, gabadha weydii, aniga taleefonkay lacag kuma jirtay hormuudka.
Oo gabadhu mayadaa wacday? Aduu lamada hadlinba.
May, ina Maxamed aa wicaysa, ina Maxamed maadan wicin miyaa? Ninkaa sugownaa anage.
Qalbi saafi, ninka lambarkiisu wuu xiran yahay abaay.
Xiran yahay ah? Oo nin oo shaqaysanayo godqashin aadaysu u xiranaa teleefon.
Wuu xiran yahay qalbi saafi. Nambarka 58 soo uma dambeeyo. Okay, Yusuf marka ku celinaya. Wuxuu ilahaa ana qalbi saafi fareen cadaad u dhaaf buu ilahaa Yusuf.
Maraad wada joogtaan noo kaale insha Allah.
Sug Manaale, wuu dhacayaa, sug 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 Manaal joog. Ninka magacii ninka Maxamed.
Qadre fariiso.
Ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin iyo muhiimad gaar ah.
Naagti kaluu jiraa baa la yidhi ina Maxamede.
Ya.
Qabay buu jiraa baa la yidhi.
Oo ninka naakal miyuu qabaa?
Waaba la yaqaanaa ninkan. Dadku waxay soo qorayaan degmada Cabdicasiis bay naa kale u degantay soo qorayaan dadka ewe.
Alla daayaa nixina gabadha, waxaa laga yaabaa inay walac tahay.
Wala aan la ogeynba.
Waa laga yaabaa wax loo geen, way dhici kartaa.
Maya baata dhow laba ilmaha.
Hadda ninka nambarka uu naga qabanaya abaa waxaa sameynaysaa mar kale inoo imo insha Allah, ninka oo isla joogtaan.
Saama ii gasheen.
Ninka wada joogtaan inoo imo abaa, ku salaamayna. Alla reer commenti balaayo weye. Gabadhan qol ugu furan bay waxay leeyihiin soo baxa wasiir baan idin wacay adduunyo.
Iyaga dadka inoo ballamiya waa mucjisooyin.
Laakiin waa balaayo loo baahan yahay.
Ah, waa fariido weyaan fariido. Hadda ka hor bay diiday gabadhani walaal. Weji maanta weji uma hayno. Mar maalin aan weji haynay baa jirta.
Manaale nambarkeeda seef garay moogta, nambarkii markaa qoray waxaa ii soo baxay aftubo.
Aduu kalba magaca ku seef garaysa maalin.
Aftubo ku seef garay.
Oo kiiska hore baaba loo hayay miya? Waa kiis hore.
Bisinka.
Ina Maxamed magacyada, ina Maxamed maya, magacyada maaragtay.
Wallah waa
Diiwaan kufsi magacyo waana horta aan kuu warrama ilaa hadda la qoslay qaabka kuwanta.
Ee.
Ma xasuustaa horta aan kuu warramo Manaale? Mid baa waxa kusoo qorta aan ku waraysto moogtahay si ninka ka dacwoonaysa ina Maxamed ku qorta aan kuu warramo.
Waa maalinta alla maalinta waxaan qosolnay. Alla maalinta waxaan qosolnay ina Maxamed madeena waa aan ka waran.
Garjada la salaamna kiiskan hadda kor.
Diyaar weliba waa hayno ka farxino.
Haa. Oo kun iyo xoogaa doolar siino.
Haa wallaahi bilaah. Markaasay isxaysamay aniga waxaa laygu dhahay. Fayuus fayuus meelaha layga
Annaga dadkaa wax
Siinaan rabnay 1000, 2000 inaan wax siinaan rabnay, ma fahamta? Maanta imanaysaa marka.
Midba maanta waxa u tegay nin horta waa sometimes ina adeerayaalo waa runo caawintaan aan joojino. So sometimes lacagtan tirada badan leh baa qofka qabanayo baa waxay noqonaysaa markaa la qiirano khayrul macquul. Saaka waxa u tegay mid dhahaysa Osil baa tuugsigay bar 50 doollaraa weydiistay kale 1200 bi isii naxadeen wallaahi bilaahi tallaahi. Waxay tira Osil baa tuugsigay baraha 50 dollaraa weydiista 1200 bi isii waa u tegey.
Ka sheekee, ka sheekee.
Haddana maxaa daaqada u qabsaday markaa u qabsaday uur baan leeyahay bay tiraa ninkii waan soo ceshtay Ninkii Haa, ninkii baan u tegey, ninka anaa raali geliyey, waan sasabtay bay tiraahday, si fiican baa ninka u sasabtay.
Ilaahay dartiisa xasulaysa. Daaqada u qabsatay.
Marka waxa ninka haye ma sasabato, maxaa dhacay kadib? Uur baa hadda leeyahay, uur miyaa leedahaa? Shafqabow shaaxeedina waa sii.
Oh. Cajiib wallah.
Waa la yaaba laakiin goorme sometimes lacagta badan joojiya, yaryariiska waa inaa bilaabo. Anaa gacan weyn manaan la gacan weyn tahay oo ma gacan yaraato.
150 iyo Bilawnaa Osil, haa, 10 jeer baan kugu dhaan yaryarayno.
Ha, qof weyn oo xaaladiis 150 lagu balsiiyaa.
Yes.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha, raashin raashinku fiicnaan lahaa ha.
Hadda kadib dadka shaahooda loo diraya $20 iyo dadka hadda kadib yaa looga
Shaaxooda iyo cuntadooda ku fiican tahay.
Ha, inaad xitaa raashinka intii fada inaan neefaf badan qalaan rabaa. Waxaan rabaa inaan qalo ilaa iyo 10 geela insha Allah oo aan Waxaa sameynaynaa insha Allah maskaxda sida aan u jeclahay rabo inuu barnaamijka u dhaco biggest event oo wax laga cuno, cunto dadka ka cunaan oo weliba dadku aysan lahaynba gate ba albaabba lahaynba, ummaddu sida dad sida debriisku u badan yihiin cuntada daf daf, laakiin hawl bay u baahan tahay iyo kharash bay u baahan tahay, hala geli karaa maalinta arafada manaal.
Qaybinaya Osil. Wanaagsan oo deedna dadka loo wada qaybiyo hilib laga dhargo magaalooyinka oo dhan. Masha Allah. Because waa maalinta hilibka.
Maalinta hilibka wey haa. Kawaanlayaal baa u baahanaa inaan collaboration la sameyno.
Oo intay qalaan neefafka deedna u qayliyo dadka danta yarta oo dhan.
Oo. Maya, hilibkeena waa lasoo jarjarananaa, gabdhaha noogu shaqeynay, hilibkeena waa soo jarjarananaa. Marka hilibka lasoo jarjaro gawaari baa wada, magaalo walba gaari baa wada, gaarigaas waxaa siinanaa baf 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 baf, saas aan reeraa dadka masaakiimiinta, dadka agoomaha, dhac dhac dhac, hilibka dhog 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 dhog. Ari baan qalayaaba aridi qofkii ariga la baxayoo kale insha Allah waa ii sheeg qofka ariga magaaladaas ugu talagalo kale hay dhaho, aniga waan sameynaya.
Maasha Allah, magaalooyinka oo dhan. Intan ka gaadhno.
Intayna ka gaadhno. Horta Nuskafe meeday? Aaway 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 kooxihii dhaantada aan maanta isku dhegeysan lahayn? Academy, Hebel Academy, Hebel Academy ha loo yeero. Hebel Academy, Hebel Academy ha loo yeero, hala yimaado halka. Haa, u yeera akademiyaasha, u yeera laba academy oo academyna Burco ka dhisan yahay, academyna Hargeysa ka dhisan yahay. Baa rabnaa inaan maanta kusii caweyno xoogaa. Bilicda iyo quruxdana ay soo bandhigayaan daawano, aana abaal marno, laakiin still we don't have them, iyaga ma hayno. Cabiir muxuu ahaa? Ilaa iyo haddana iyaga ma hayno.
Aniga soo qortay akademi.
Qof baanba soo qaban rabay, yuu ahaa qofkan soo qaban rabay? Ah, aawe. Labada koox baan u baahnay, laakiin ma hayno. Hooyo garab weyda haye.
Oslo daraatii koraysan baa.
Madaxweyne, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay? Waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Ma kaa qaadnay, waran.
Waan ladanaa, in adeer.
Haye.
Waxaan rabay inaan kuu sheego, in adeerow. Dad baa waxay igu waaleen, mataqaanaa? Gabadha Etoobiya baa geysid, Etoobiya dhakhaatiir fiican joogtaay. Etoobiya geyn kartid iyo in kale.
Waa gartay.
Ah, baba.
Marka lacagtan haysano ma Etoobiya intayna gees ma naga soconisaa?
Kharashka aniga hataa qaliinka maaqaan wax lay dhihi doono, laakiin kharashka kale ma badna baa layidhi.
Shaafigii waa ku qanacsaneeda, shaafi maxaa ku diiday?
Dadkaa la tashaday oo dhan aa iri dad baa lacag ii aruuriyey, waxaan rabaa gabadha inaan qashaa. Waxaa layidhi Etoobiya fiican, kuwa tegay oo xitaa gabadh buro iyo kuwa iskaga soo qalay Etoobiya.
Yeesan ku waalin, yeesan ku waalin, ninkan ku kalsoonayd isagaana lacag yar waxna kaaga soo harayaan waxaan ma fahamti.
Haye in adeer, haye.
Dhegeyso, isagaana qanacsan, qanaaco gelisay, ma fahantay? Meeshaas waa qurbe, hooyadaana male.
Haa, midda kale waxaa la yidhi qofkii kuu turtubaya lacag buu kaa rabaa.
aabbahaana male. Haa, yeysan ku waalan, yeysan ku waalan, dadkan dadka way waalaan.
Haye ina, haye bow macaan, haye.
Haye. Ka waran gabar yarta, caanihi ma siisay?
Haa bow, waa fiican tahay ay.
Sidee beer noqota marka hadda?
Waa ladan tahay. Yaan dhaweyto markii aa kula hadlaya mar xoogaa iga xanuunsato, shuban iyo wax ku dhaceen, laakiin hadda barwaaqo baktiisa.
Dhakhtarkii Shaafi goorma imanaya?
Bal waxaa af xumaa maqal.
Barwaaqo baktiis.
Barwaaqo baktiis.
Indhegayso way macaane. Dhakhtarkii Shaafi goorma imanaya? Goorma imanaya?
Ereyga waa qalad.
Maaseed baa soo dhacaa ee goli soo didhaa markuu imaanayo.
Okay, sax.
Marka wax ii sheegaya ma garanayo, laakiin maaseedkaas arkaya.
Insha Allah khayr.
Haye, khayr baa idin rajeynayaa dhammaantiin. Janna Fardowsa idinku duceeya ilaa idinkii.
Adigana sidoo kale.
Iyo dhegeyso, hooyo garab weydee.
Haa.
Anigu waa awoodaa mid kale.
Haye.
1700 ku hay inaa hadda sanka afarta kaa geliyo waa awoodaa.
War aniga sanka ha iga gelin, aniga lacagtu waa igu baxaysaa, gabar baan rabaa inaan ku qashay, inaan cuno ma rabee.
Wallahi way ku baxaysaa lacag meel ma ma taalo.
Wallah Wallah waa qof daacada, wallahi qofta waa qof daacada.
Haa wallahi lacag ma taalo, waa runteed.
Maasha Allah.
Iminka haddaad meel dhigato soo dhamaanaysaa.
Dee walaa dheeradu.
Haa, waa runteed.
Aniga ma rabo bo, waa muslim, Ilaahay baa i siiyey gabadhayda, waa yartahay, waa dhimo tahay, inay ciyaar iga baxdo ma rabo.
Fariid.
Walaa dad badan waa dhaantaa, rabbi baa iga sare, dad badan waa dhaantaa. Ma gabadha 2000 baa u aruurinay kowdhe.
Insha Allah, haa.
2000 waxay ka baalkaysay oo caano iyo waxaa $300 bees 1700na waxana.
Haa, Caanaha ilmaha yar nafaqadeeda, maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu dhaqso yimaado dhakhtarka, gabadhaada ku caafimaado biidnillah.
Ilaahay idinkii, insha Allah.
Insha Allah.
Haye, khayr baa idin rajeynayaa.
Khayr badan.
Iyo qalbi sidoo kale.
Cimri dheer iyo cibaado suuban.
Hooyadaasoo kale loo baahan yahay, hooyadaasoo kale loo baahan yahay oo caafimaaddeeda lagu farxay, dadkii wax siiyata ku farxayaan.
Haa dee hooyo.
Guuleyso, guuleyso.
Intuu
Hadda garab way heshay, hadda garab way heshay, hooyo garab heshay kusoo qorodhe.
Hooyo garab hesho kusoo qorada horta waa rama, maxay tahay hooyo garab weyday?
Ah, magacii hore wadataa iska ilow.
Hadda qofka lacag u taalo, lacag loo hayo bangiga u taalo oo haddana hooyo garab weyday ku qoran tahay, waa runa, maxay tahay? Ni horta inigmayaashan soo Galgala horta maxay ahaayeen walaalayaalow?
Iska dad jiibiyo waaye, meelaha iska.
Walaalo, maxaaba lacag baaba lacagtaadaaba diraysaa ma magacaaga ku dirta
Waa giftarada kacay waay, waa giftarada kacay.
In la arko joinkooda dii.
Ogta Oslo ilaa levelkan baa kuu sheegayaa, Manaalba way iska gaadhaysaa. Haddaba Manaal waxay maraysaa 34.
Manaal hadda
Level 40.
Gala dadku waxay haystaan taajirad waxan waa iska.
Maya Manaaley, ada hadda enigma waa u bedelan kartaa soo mugid?
Ya.
Enigma waa ka dhigan kartaa soo mugid ada laftikaaga?
Maxaan ka dhigi karaa?
Enigma, Enigma.
Enigma maxaa ka wadaa?
Enigma mataqaanaa
Yaro kan yaro kan yaro kan yaro magacaaga hadaa wax ku jirta aan la arkayn dee, Suldaan.
Haa, waa ogay de, waa ogahay.
Waa ka dhigan kartaa, waa ku yiri magaca meesha tagtay Enigma baa lagu arkayaa.
Bas.
Magacaaga ma soo baxayo. Marka Enigma maxaa macnaa malaad?
Marka saa usoo galaan aragnaa Enigma.
Waa lagu dhuntaa dee.
Enigmuhu magac waa qof walbaa samaysan karaa oo level 25 ka sarreeya.
Haddaa level 27 gaadho waa u bedelan kartaa.
Waa marka ma level baa lagu samaystaa mise markaad gaadhaba maxaa lagu samaystaa?
boqol iyo labaatan.
No, level 27 haddaa gaartid.
boqol iyo labaatan doolarna kaa baxda isbuuci.
Ah, that's it.
Haa.
Laba diyaaradood iyo laba bololash.
Okay.
Giftarada kacay baa qaato yiraahdeen tetan.
Way ku dhuntaan, way ku
Waa dhici kartaa giftarada kacay inay qaataan, wallah waa dhici kartaa.
Laba diyaaradood iyo
Because ma rabaan in la arko, moogta.
Ha, level 25 waa kacay. Osil mayga naga daa. Hadda yaa ina garanaya hadda qofka enigma ku jiro oo Osil mayga naga daa. Maybe it can be qof level 47 wata. It can be qof qolka joogay oo bahalkii galay. Lama garanayo magaciisa xitaa. Teeda kale ma la muud garayn karo. Waa dhooqaystayaal xitaa. Maandhow kuwiis caaya arkay gabdho waa Lama muud garayn karo.
Lama mudgarayn karo. Hadda ma isku dayaa?
Message-kaaga adi kaligaa wuu ku tusi karaa soo Oslo.
Alla wallahi lama mudgarayn karo, waa run.
Waa kuwa dhooqaystayaal enigma ku jira daa arkay ka war maandhow oo gabdhihii giftarada wada baabaha ka dhigay waa wada enigma.
Alla oo kaale mu lamana baloogi karo.
Lamana bilow.
Wallaahi billahi tallahi caadi waa.
Waa dad fasaxaysta miya, dad fasaxaysta?
Waa fasaxaysta ne, waa khatare.
Dhimana ani qofka haddaan rabaa magacayga Usil ka caayo, maxaa uga caaya enigma?
Waa run, maxaa nignama uga caayaya, waa run. Maya, eeg, wuxuu ku fiican yahay uun inaan qofkii la garanaynin la arkaynin, bes waa intaas. $150 bay bar week bixiyaan miya?
Laba baa ka baxda, laba diyaaradood iyo laba qolox qolox waa inay kaa baxda.
Marka wuu isaga soo
Tanaa ku rabta tarka indhaha u rabay.
Maanta caawin kuma jiro.
Maye.
Ilmaha yarkaana ilmaha yarkaa warqada dhakhtar ma haysaa?
Waa kuu imaadaa marka. Walaa waa kuu soo waxaan usoo diray gabadha qalbi saafiya, kolley iiga soo jawaabay dhakhtarka.
Qalbi saafi.
Isbuuc ka hor.
Ina Maxamed usii dir ama adiguna ina Maxamed follow gare, night shift follow gare, night shift u dir. Night shift u dir.
Cunuga yarka hoo ciyaaraya dareemaya adiga cunuga yarka hoo ciyaaraya iyo codka.
Maya, cunug ciyaaraya kuuma soo dirin, warqado bisan kuu soo dira.
Warqadaha ahaa waan arka warqadahana.
Ah. Dhakhtarka Shiina marka rabay.
Warqadaha iyo ilmaha sawirkiisa soo dir. Warqadaha iyo ilmaha sawirkiisa soo dir.
Maya, cunuga sawirkiisa bisaa ka dhiman, laakiin warqadaha waa usoo diray.
Usoo dir, usoo dir, usoo dir, haye.
Ay, waa ii baxaya aniga
Uguna soo celi, uguna soo celi Marine.
Haye, waa berri waa usoo.
Beri baa imaanaya ma hadda ugu soo celi. Beri yaa ogna waxa caawinayn kara. We don't know. Ha, lama garanayo qofka. Kiis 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 kiis. Cidda dhibaata jirto waa run. Maanta qolku safe baa kiiskiiba libaax la daba fadhiyaa, libaax kala kac waayahay.
Ah, maalin maalin saasaa fiican. Maalin maalin waa inay reeruhu libaax la dul fadhiyaan, diyaar garoobaan.
Ha, ma kiisaskiiba idinkaaba hoos u fadhiya beenaadar qofka yimaado libaax baa ku dejinaysa.
Waaga Reerkii walalaandheera isdifaaci karaa, way la degayaan kiiskooda.
Waxaa joojiya iska daa.
Kuwii bilaa libaaxina halkaas labada lugood dul saartaan. Libaaxaasa la isku dhaaf.
Kiis baan rabnaa kaaleeda idinku kiisaska keensada. Bal qofkan kor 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 la soo qabta. Oo
Mother G.
Waad salaamay dhammaan tiimka tiim Ocean, waan salaamay wardey.
Waa kaa qaadnay Mother Chess.
Aad baa idiin salaamay walaal. Faataxa rabaa, faataxa igu soo mara, waa tuyar ba iga xanuunsanasee.
Faatax mee madaxweyne Gorgor faataxada hal mar mara gabadha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Maaliki
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي إنك عافية عشافي إن شاء الله، تقبل الله منكم. إلهي كدو قاضي معايا إن شاء الله بإذن الله الكريم. Reer maanta qandhadii adduunka ay haysa madaxweyne. Bismillah.
Waa hargab aniga qandhayaa isagoo hargab baa malaynaya.
Maalintii ninkan dabeel buu marayaa Suldaan Makaadwi.
Wallahi billahi wallahi gaariga
Waraadha xanuunka miyaa talo? Waa hargabka madax xanuunka.
Gaariga.
Qandhada.
Walaal waa mahadsantihiin walaal, aamiintiin iyo aamiinta malaa'igta Allah ya aqbalo.
Nin horta xanuun cusub baa soo baxay oo markab laga soo qaaday Silaaliya ama xanuunadii.
Ilaahoga nagu keenin, kaas waa khatar baa la yidhi.
Oo dooliga laga qaado, oo dooliga laga qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa kaduudiyo waaye waxaas xanuun ma
Kaas ma waxaas horta wax weyn ay ka dhigayaan makaduudiya.
Maalin ku dhacay Soomaali ku dhacay weli ma la arko.
Alcadaala waaye waxaa laga sheekeeya.
Alcadaala waa ka waa run ku dhaco.
Waa kuduudiyihii wadankeena iyo kale waa run.
Kan dooliga laga qaado markabka makaduudiya ay leeyihiin la baagareeyeyba.
Asagaas waay waxa wadooyinka loo xiraa.
Heedkaas. Kaduudiya leemo waa la dhahay. No, cure kulaha dada walaahi oo bilaah oo talahay dalkii dadka waxaa looga saaraa haddaa ogaan lahayd sida looga saaro qoska kaa dhamaanay dab baa lagu qabadsiinaya adar oo kaa baxaya horu kaaga baxaya. Gaaladan hala gugubo furtag meel ganacsi horta teetana soo gubaheen.
Yaa kaas?
Kaduudiya.
Ninka kaduudiyaha waa alcadaala la alcadaala.
Meeleg waa la isgubi jiray dee haddaa xasuustid gostodhooda.
Salaamana.
Aliskubi jira haa.
Haade gaaladan gubitaankii u baahan yihiin ma istaa.
Ma fahansana gaalada, dadka waxba ma yaqaanaan dee, waa dad cawaana gaaladan, annaga wax baranay.
Yaa taytana.
Soomaalida dad wax bartay.
Alla reer comment waxaan ku
Manaal keligii baan moodaya inuu maalmahanba sakaraad ahay, maa layla wada qabaa.
Waraa dhaqanadaas wallaahi aniga waa imikadan baqandhaya haysaa. Ba isbarin baa cunay gorgor markaasoo qandhaa haysaa.
Hadda waa inaad telefoon ka fogaadee.
Manaalay reer comment xasuusinta ku jeclay waxay leeyihiin Cabdinaasir.
Cabdinaasir meede markaa ma arooskiisa caawa? Ilaahay baan ku dhaartay qandhada ay haysa malan mayso.
Malaha waa arooskiisa.
Maya, waxay ahayd soo isniintii mudhin inantii baa nii keenaya.
Leeyihiin Cabdinaasir.
Haa, de waa inaan waa run waa inuu yimaad waxma iloobaan ma ogtid.
Maya, ayaga u tago soo diray asaga wadada kusoo jira.
Waxba ma ilaabaan walla waa fariido.
Ma gabadhii buu wadaa Cabdinaasir?
Manaal qol bay kasoo xireen, qol bay ka soo xireen haa.
Sheegeen.
Qol bay ka soo xireen, waxay dhaheen Ozil baa idiin baa soo baxa, Ozil baa laydinka rabaa.
Wallahi de taytano. U furnaa laakiin isaga.
Sida qadar oo kale mooday inay noo soo ballamiyeen.
Waad iska qiyaasta.
Ka suurtooda hadde.
Waxay dhihin Khadrayaa bilmay iyaga.
Khadra iyaga inoo keenay de iyadoon bay qol iska
Ayaga leef ka soo xiray haa.
Oo Khadra soo inayna diiday ma oga iyago.
Waxay idhahdeen soo Waxay idhahdeen Ozil u tag isaga hadda ku caawinaya.
Khadra satina diiday.
Toddobaatan korna diiday ma aha. Annagu tiim warday baanu nahay waxba ma ilowno.
Wallaahi wabilaahi watalahi anoo dhahaya hana loo keeno waa caawinaynaa oo suldaamadii ay balamisay.
Maxadsa Oslo ina Maxamed wacday intee daba socotay.
Waqti baa ka Weliba nambarkooda inta maalmooda la raadinaya kaaga daran wareerka ilkaha nambarkooda hala raadiyo saacadii bar baa raadinan.
Reerka ilkaha wallah.
Markaasna Soomaalida ilkaha la saaraa ku cusbeed moogta.
Haa, ilkaha la isa saaray nagu cusbada wax kalena lahayn.
Haa, maalmihii hore kabaale.
Markii maalmo loo kala kiciyey baa yidhaahdaan dadku hadda inta ilka arki karna waa aragnay, kuweenaan ugu filan aragti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa la qabsanaa, haa.
Ah, maantana ilka keliya soo taag talent maaha.
Kaalay, kuwan imika xidhnayd maqaar maana kuweeda caadiga ahayn?
Maya, way cayisha hadda sidan si waagi hore caata ahayd ilkeeda zaaid baa loo arkay.
Labadoodaba.
Hadda lacag bay arkeen, waagi hore dad caadi ay ahaayeen. Sheekada guday god baan kaga sheekeynayaa. Hadda kahor baa waxaa dhacday nin ka mid a nimanka godka qoda baa saasoo kale xaafad buu saasoo horta meesha u marayay isagoo dhahay goday god goday qod goday god goday god goday god goday lama god goday lama god.
Fahansii Goday godka horta i fahansii marka hore. Maantan gabadhan ka maqlaya.
Godka la qoda.
Haa, maxay yahay?
Dee godka la qodo boosnaarka.
Suuliyaasha wey, suuliyaasha wey.
Bulaacadaha mas-uuliyadoo kale.
Ah, sometimes baraag bay noqon kartaa.
Bulaacad maahan.
Marka
Waa god qashin. Qashinka guriga laga xaaqo oo godka lagu shubo weeyaan god qashinku.
Kama guryaha hortooda laga qodaya?
Guriga hortiisa qofka ka qodanaa $2 lagu qodaa ama hal iyo bar saa ku heshiisaan.
Deedna. Deedna.
Qashinkaad iskaga shubaya, qashinkaa iskaga shubaya.
Hadda markuu buuxsamana waa la aasayaa.
Markii la buuxsamo waa aase, mid kale kaaga qodanay.
Oogi weyno, istakfirullah. Oo dhulkii waa wada qashin.
Oo maa la gubo? Maxaa loo aasaa? Maa la gubo?
Hadhow tolmana waxaan ismeel samaynayn dee.
Ah, Laakiin wallahi si marka loo eegana waa si yaroo dul asturay usil.
Waa guriga hortiisiiye. Xalaastray hadhow tole.
Dee ma urayo dee
Maxaan kaa khaldayn deeqsi? Hadhow qashinkaas xitaa ciidda lagama soo helayo, kumana jire.
Wallahi si marka loo eego waa kaala arag.
Okay.
Wuu baaba'ayaa soomaa? Wixii hadhow ciid buu noqonaya, hadhow xitaa hadii la qodo qashinkaas loogu tegi maayo malaynaya.
Anigu ilaahay baan ku dhaartay hadda Godkan iminkaad ka sheekanaysaan musqulaha iyo bulaacadaha iyo dadka loo qodan u haysta. God inta la qodo
Laakiin kaale guriga Guriga hantiila haddaad tahin miyaa mise macalkiroolaha waad u qodaysaa isna?
Anigu sameeye.
Kiroolaha gaarina wuu jiraa, gaari $5 bishii kaa qaadana wuu jiraa. Haddaa gaarigaa haleesho, haddaadan awoodinoo danyar aad tahana, $1.5 bishii oo dhan ku qodanay. Godaa lagu qodaa weyn, $1.5 ama $2. Qashinkaad iskaga shubay, markuu buuxsamo waad ku aasi, mid kalaad qodan haddana.
Haddii gurigii oo dhan la qashin ma dhammaada, waad og tahay. Guriga hortiisii oo dhan haddaan wada god ka dhigo oo ay gadaal iga buuxsanto oo dhinac kasta iga buuxsanto, banaanka ma laiga yeelayaa?
Godka adigu maa dheereysatid, ma qodistiisa dheereysatid.
Guuris hadde. Meel kale
Manaal maya, ma qodistiisa dheerey.